Wallahi. Xaaladaada ka waran? Haa, waaba joogaa hadirtaani.
Xaggaas taga adiga, xaggaas taga, xaggaa taga, halkaas geeskaas taga.
Anaa warbixin idin siinaa, diyaar idin.
Intuu ku dhintana?
Gurigan.
Muxuu ka qabanaya guriga?
Meeshuu dhex fadhiyey.
Muxuu ka sameynaya qolada mingis buu ka mid ahaa?
Maya. Gurigi kaleeto aadee ile iyo joobi.
Muxuu ka sameynaya guriga marka?
Meeshuu wax fiirsaay filin.
Guriga waa meesha.
Antir waxu dhahay ma owlaad cunugeeno meetaa guryaha soo dhaafini.
Anaa kor tagay asoo meed eh, anaa kor tagay. Mid dhaawac ahaa igu hor yimid. Xabadda markay gabeen waxaan dhahay wiil iyo habow lugaha xataa waa i jareeyeen hooyo macaane, xabadda ma naga dhaaftiino. Hadda iskiiga fogoobo yiri, haddaa ka fogaanin wax kale antoo horlaa la kumaysaa maamaa tahay, orod iskiiga tagoo yiri. Inuu ugu ciyaarayo umalaynayo asaga qoriga gamaayo oo guriga inuu la galay oo isla markaas oo xabadaa ku firdhiyo.
Asaga kee waay?
Hebeloo dheeraa la yiraa, Muuse dheer miyaa moog Maxamed dheer maa Cabdikariin dheeraa la yiraa. Xabadow gagami meesha dhan xabadoo ka dhigay, 11 xaboo ku gami. Wiilka oon ayay adi uu ahay oo igaarkayga eedada uu ahay dhalay. Wiil kaleentana xabad maya, abtigiisaa degan guriga. Meesha la xabadeynaya mingisaa lagu garaacay.
Thank you.
Inuu ugu ciyaarayo umalaynaya wiilka.
Keliya intaasaan ku ekaanayna insha Allah. 1, 2, 3.
Meeshan inaad taagnaado kheyr ma ahane. Bismillah, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Halkan aan ku sugannahay waa guri ka mid ah guryaha Degmada ku yaalo oo ay ka dhacday daqiiqado ka hor qalalaasa yar uu ka dhacay. Gurigan aad aragtaan waxaad waxyeelo ka soo gaareen dad shacab ah ee degnaay degmada, waxaana lagu sameyni jiray si dhow Malaysia waxyaalaha maxaa la yidhaahdaa guri mingiska lagu tuma ayuu ahay. Sida dad badan ay wada ogyihiin, gurigan waxaa laga soo raray dadka hadda ku sameysanayaan maxaa la yidhaahdaa qayb kale ee degmada ka mid ah, laakiin maantay ayuu dib rabay inuu hawshiisa u bilaabo. Qof hubaysanaana yimaaday oonan garanaynin wuxuu ahay, isagoo dadka halkan joogay ku xabadeeye. Dadkaasi ilaa iyo 8 qofood baa dhaawaca iyo qof dhimasho ah. Baaristeedaa socoto hay'adihii shaqada ku lahay. Annaga ka maamul ahaan iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaan la wareegnay gurigii shaqada ay ka dhacday, guud ahaan intii ku suganayd. Wixii maxaa la yidhaahdaa dhibaatada gaartana waxaan geynay hosbitaaladii adeega caafimaad ay u baahnaayeen. Intii kale ee dadkii badqabka ahayna waxaa la wareegeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayagoo su'aalo ku weydiin doono wixii halkan ka dhacay. Marka waxaan leeyahay intii dhaawacana Allah noo caafiyo, qofkana dhintayna samri iimaan Allah dadkooda ka siiyo. Insha Allah waxaan sugaynaa hay'adaha amniga oo cadaaladda waafajin doono wixii halkan ka dhacay. Walaahi baaristay ku shaqo leedahay arrintaas, waxaan u daanayaa hay'adaha baarista ku shaqada leh, ayagaana insha Allah idinla wadaagi doono. Ka maamul ahaan annagu waxaan ahay maamulkii bulshada, bulshadii halkan wax ku gaareen oo qalalaaso badani dhowr mar oo ka imaaday meelo kale oo degmada ka mid ah oo dhowr mar looga digay arrimaha noocan oo kale ahaa, maadaama si aanan maxaa la yidhaahdaa sharciga waafaqsanayn ay ku shaqeynayeen, in maxaa la yidhahdaa dadkan bulshada iyo isku dhacooda la ilaaliyo. Marka waa rajeynayaa insha Allah in ay heli doonaan wixii wax gaaran, cadaalad ay heli doonaan, si sharciga guud ee dalka u degsanna wax loogu dabaqi doono arrimaha noocan oo kalea goobaha mingisida iyo waxyaalahaas lagu tumo. Aan insha Allah rajeynayna hadduu Ilaahay idmo.
Soo baxnay, waa bixinaa.
Guriga meelo kale waxaad gudubtee. Ninkan yaa ninkan u shaqeeyaa.
Annaga waa Shabeellaha.
Shabeel ceebta ma iga dhaaftiin.
Nin kala jooga miya? Maama ku jirtay. Waxaana waa la gedi lahaa maanta, waxaa waaye khasaara ka dhacay. Dhib malaha, iska baxin.
Wallahi. Xaaladaada ka waran? Haa, waaba joogaa hadirtaani.
Xaggaas taga bal adinka, xaggaas taga bal, xaggaa taga bal, halkaas geeskaas taga bal.
Waa mahadsantahay, soco hadda wax culeys. Yaa yaa yaa. Wad xijaabyadaas wad. Waa mahadsantahay, warbixin waa idin siinaa, laakiin dadkan aan bixiyo anaa warbixin idin siinaa, diyaar idin yaa.